Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilow bilada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. War waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta ka taagan Dacawaaley ka taagan. Waxaad moodaa dadka kililka shanaad ee Etoobiya dega ka reer Somaliland ahaan inaynu weli arrintii campaignkii Somaliland ee dhammaaday ku dabaqayno. Niman baan maqlayaa halkan kale, dowladda Somaliland baa ayaa waxba ka qaban kari weyday arrintaasoo. Dadka horta halkan degan waa Etoobiyaan. Dadkuna markay dal ka tirsan yihiin oo ay deegaan dal ka yihiin oo ay residence ku yihiin, dhibaatadooda waxaa xaq u lahoo inay xaliyaan laga rabaa waa dalka ay ka tirsan yihiin. Mid waan rabaa inaan iyaga fariin halkan aanu soo mariyo siyaasiyiinta. Waxaa weeye xilligii doorashooyinka lagaga adkaaday tartankii siyaasadeed, dadkeenna ha ku dabakhina Somaliland. Somaliland waa dal gaara, dadkaasina innaga dhiig ahaan iyo hayb ahaan bay inoo raacaan, laakiin waa dad Etoobiyaana wey. Ha ku dabakhina Ciraa waxba ka qaban kari waaye arrinta Etoobiya. Etoobiya laba dalo jaara baynu. Dowladda Somaliland cabasho way qori kartaa inay leedahay happy maaha dadka asal ahaan naga soo jeeday Itoobiyaanku, happy kuma aha ama deganaansho kuma haystaan iyo cadaalad. Way u qori kartaa dowladaha la jaarka ay jaarka yihiin, laakiin ma ahayn inaad siyaasad ka dhigtaan oo weli campaignkiina aanu dhammaan. Idinka taasaan idin leh. Dadka reer Somaliland asal ahaan ka soo jeeda ee Etoobiya degana waxaan leeyahay, Sheekh Bashiir baa Allah u naxariistee u yeedhay niman culmaha. Wuxuu yidhi, "Bakeeriga qur-aan ku akhriya." Qur-aankii bay ku akhriyaan. Wuxuu yidhi, "Ma kala jajabay?" Waxay idhahdeen, "Maya." Dhagax yar buu ku tuuro, bakeerigii baa jabay. Wuxuu yidhi, "Diintu waxay u baahan tahay ficil. Dadka direeda Etoobiya joogow, noloshiinnu waxay u baahan tahay ficil iyo inaad dhiig u qubtaan. Dowladda Etoobiya idinku ka tirsan tihiina kama tirsanidin dowlad Ogaadeen leeyahay, kama tirsanidin. Haybna Isaaq iyo Dir baa u tihiinoo ma tihidin dadkii la gumaysan jiray, weliba cidii gumaysan jirtay gaari ma tihidin. Inamadiina reserve area warwareegaya intay xoolahooda iskaga yimaadaan Burcaya Hargeysa la toban faanka iyo buuqow, nin walbaba qorigaagii qaado, isu wada taga, calanka dowladda federaalka hasu dhammeel. Wixii idiin yimaado waxaa tahaan federaal cidaan ahayn aanu maqlaynaa ma jirto. Awrka calankuu ku sawiraya, awrku dee ama ha idinku doobiyo sidaa doobta ha idinku wada awrku, ama awrka dhangeleeyo iskeeri idinka." Intaasaan idin leenahay. Dowladda Etoobiya, warma waxaa ka liidataan Gurguri? War Gurguri Soomaali Galbeed baan matalaa buu yidhi, anigu Ogaadeen hoos tegi maaye, Oromadaaba igu dara. 3000 oo kilomayl baad degtaanoo reserve area. Lacagtiinnii basmatic baa Ogaadeen ku beertay. Kuwaa timirta idin odhan jiray dab baa nuu weynay baa basmatic idinku dul beertay. Hadday aydii aa fadhideen iyo xabaale aa fadhideen idinkaga daba yimaadaan oo idinku xasuuqayaan. Maciraa madaxweyne idiin ah, maxaa la warwareegaysa? Gala meesha nimankan gala, ka rogo calankan awr kale, awrkan iyo koortiisa dhangadeeyo, iska dhangadeey. Calanka federaalkana qaata Etoobiya. Madaxweynaha waxa ka yarya ra-iisul wasaaraha aanu arkaynaa ma jirta dhah. Waa inooyo bolan. Weliba ninka Hebar Jeclo ee kilalka shanaad ka degan meel ee maanta aan calanka federaalka ha qaadanno, nasabadda xabuusho waad ka baxaysaa. Maruun dhagax yarrida waa intaa dhiman bu weydaan. Waa raggiinna Balmidgaan iyo Barkadda Hire iyo inta u dhaxaysa Wandhalaalaxa deganee waxa weeye ayda qubanow. Meeshu meelaa xoolo iskaga haystaanoo seeraa maayo, waa dhulaa leedihiin oo Ilaahay idinku beeree. Dhullo ciidana kama tagtoo lama nacee. Soo gurta qoryihiinoo xoojiya gaashaamo. Afar gobol baa Ogaadeen samaystay. Isaaqow, idinka oo 1800 kilo meel degana, degmo wax ka weyn ma lihidin. Weliba degmadiinana waa laydinku xukumaa. Ka kacaa fadhigo, calanka federaalkaa samaysta, goobaha hore nafwaaga taga. Dowladda federaalka wax ka sokeeya arki kartaan ma jirto. Nimanka awrka ku soo sawirtay calanka iyagii awrkoodii ka hortooda eryo ka saara dalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.